Sawirkan aad arkaysaan waa xusbigii Kulmiye oo Ilaahayba kuuma daraade laga dhumanayo. Waxaa la arki jiray xusbilxaakim loo kala dheereeyo oo la odhan jiray halkaasay lacagtu taallaa, halkaasay teedii waaweyneyd oo lagu yaaco. Hase haatee maanta waxaa la marayaa, Ilaahayba kuuma daraade, xusbigii Kulmiye ahaa in afka laga soo duubto. Afka waxaa loo duubanayo miyaad garanaysa? Qofkaa ka soo qayb galay wuxuu doonaya hadhow talo inaan suuqa loodhan waryaa kii hebel oo miyaad kii xusbiga Kulmiye waxa weeye halkaa ka muuqday miyaad ahayn. Macnaha karaamo darro ayuu u arkay in hadhow talo suuqa lagaga sheekeeyo ninka odayga ahaa waa xusbigii Kulmiye iska tiriyey. Qofku marka uu dhimanayo, marka sakaraadku soo hayo hayo hayo, marka dambe way soo kaamilisaa. Xusbigii Kulmiye wuxuu egyahay mid ay sakaraadkii faraha badnaa ee soo hayey uu ka dhammaaday oo haddeer ay soo kaamilisay. Ilaahayba kuma daraado. Nin baa saakay dacaadeeyey markuu arkay xusbigii Kulmiye ahaayoo waxa weeyaan allaba kuma daraada ee afka laga soo duubanayo. Waa nin waxa weeyaan xagga beelaha bariga Burco ah. Wuxuu waryaalahay nimankiina Habar Awal, waxaan idinku wareejinay xusbigaa Kulmiye oo Ilaahayba kuma daraadee sharaf iyo karaamo leh, oo qofka xusbigaa ka tirsan la ammaano lahaa, xusbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay oo ay dadku isku soo sawiraan oo allaba kuma daraadee dhigaa ka raranaysaa u haaday. Maantana waxaa noo soo wadaan buu ihi xusbigii kanoo laga wisuusayo. Waan u jawaabo, waxaan warniyo xusbigaa markii horena waynu ku wada socon oo Ilaahayba kuma daraaday intiis jeegaamaysigu uu bilaabmay waynu ku wada soconno, markuu dhigaha ka rarnaana waynu wada wadnay, way wada duduucaynay baal. Haddeeroo waxa weeyaan laga wisuusayana waa wada wadnaa oo kuma kala maqnin, amaha laga wisuusa amaha la iska daayey, xusbigii weli waa jiraan. Waxaan uga socdaa xusbigii xusbilxaakinka ahaa ee xaggiisa loo yaaci lahaa maanta in afka laga xidhanayaa waxay ku tusaysaa siday dadku ka yihiin xusbiga ka iyo siday maamulka halkan iminka jooga ee Ilaahayba kuma daraaday dadka inoo talinaya sida looga wayiigsan yahay ama loo qawadsan yahay bay kutusaysaa. Aan ka imaado qodob labaad baan rabaa inaan ka hadlo. Ayaan dhoweyd baa waa tii ay ogeydeen oo waxa weeyaan nimankii Samaroon baa loo ay 88kii dhaceen oo 16 soo celiyey. Nimankaas Samaroon waxaas warniyo nimankaa iska daayo, nimankaa reer tolkaa karbaashoo dhanka dawqa. Nimankii Sacad Muuse ahaa baan muuqaal yar ka sameeyey. Waxaan waryaadhehe idinku waxa dhacdeen, hadday wax dhacdeen berigaa soo dhacdeenna wax inaga celiya, allaba kuma daraaday waxaa xil kale he laydin daba wadana inaga daayo oo kamaradihiisa iyo wixii xataa haddaa qaadanaysaan hoos u qaato. Nimankii intaana ila hadlin waxaaba igu soo horreeyey nimankii waxa weeyaan beeshaa Samaroon, rag fara badan oon saaxiibo ka nahay oo halkaa falcelin badan xagga commenti hadday noqoto iyo haddii ay noqoto telefoonadii soo gaadhayaba. Waxa weeye xaggii kalaa oo aan markii hore si waa balgo'aa saaroo dah ayaaba dhangadii la dhacay. Bal iminkan haddaba ka jawaabaya halkan anigoo yar faa'iidaysanaya. Niman yahow, dee waxa naga dhacdeen waa garanaysaan waxay ahayd cawsiya biyo ku nool, Ilaahay kuma daraadee hadday bil qura biyo weydo dhimanaysa ayaa naga dhacdeen. Ciil maanaan qabneen haddii aa geel naga dhici lahaydeen, waa noo soo celin lahaydeen, waxaa doon kamaradaa doonaan ba la daba socdo. Ciil maanaan qabneen haddaa farda naga dhici lahaydeen. Waxa aa naga dhacdeen lo' bay ahaydoo dee waa waxaa xil kale aan cidiba kala qaadin ee waxa weeyaan aan bannaankaa laga kaxaysan nagaba dhacde. Annagu mabaanaan soo dabagella, waxaan war nimankaa lo ku khasaaroobay, Ilaahayba kuma daraadee xaggooda waxa u kicin oo ha u jeesanin, haddaa lo daba ka daba tagtaan waaba laydinla yaabe. Waxa weeyaan iska daaye wixiina 16 lo awe. Iyadoo ay sidaa tahay waa anagu ka qajilaynanu bahasha ka daba nimaadnaba iyo ereygeediina lagu maqlo oo waxa weeyaan dee waktiga kale guurkana waa garanaysaa waktiga ahayd ee bahasha Ilaahay idiin geeyey. Niman yahow, haddaba bahashii haddaad soo celiseen waxay ahayd inta habeen madow soo duubtaan ina guryaha reerkaasi leyla waa garanaysaa reeraha ka wax ka waxaysteen oo iminka waa idinkaa keeneen guryaha agtooda intaa keentaan oo sumadii ugu soo dhigtaanna kaga yacdaan bay oo aan xataa laydinku ag aragba yaa ila waa waxa Ilaahay wixii laba idiin geeyey. Hase ahaatee bahashii kamaradaa soo daba qaadeen, annagiina nagu sawirte. Waxa weeyaan waxa laaliyo waxa annagaa wadda iscanaananayno lahayn waryaadhehe ari waxaa qaadanayo inagu magac yeeshay wixii dambe xil kale inaga ilaaliya. Dee maan filayn inaa halkan waxa weeyaan falcelintaa faraha badan iyo telefoonada ay soo gaadhaya inaa ii soo diraysaan. Wallaahi ma filayno, waxaan islahaa war ka daayo nimankaa ha isku taataaban ee Ilaahayba idinma daraado. Hore waxaad leeyahay dee markii horena waxaase Ilaahay idiin geey, iminka kana iskaba soo celisa saa doontaan ba kusoo celiyo kamaradihiina iyo wixiinina duubatay. Bal wixii dambe oo iga daaya waxaan shuqo shuqayntan iyo qoryo qoryoyntan iyo waxa kana soo wadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nooday.